Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, guddoomiyaha gobolka, maayarka, madaxda gobolka iyo degmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intiinni hadashayba waxaad tidhaahdeen wasiirka biyaha. Halkaa horta waan idiin yar saxayaa ee nin suldaanahoo salaadiinta waaweyne dhowr iyo tobanka tirsada ah, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, ayaa dadkii hadlayay oo dhan brotokoolka akhriyay oo dhan waxay mar bay dhahaan suldaan hebel oo masay magacyadiisa kale caadigaa ku xejiyaan. Markii dambe inankii intuu yeedhay yidhi, "Waar iska sax magaca, iska sax wariyaa, waa inanka magaca iska sax." Iminka magaca iska saxa oo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha weeyaan. In dooraa la isdaba dhigaa, mid qura maaha horte, wasiirka biyaha qura maaha. Taas waa taa. Ta kalena runtii si aad iyo aad u xoogaalnimo ah oo waayeelnimo ah baa u hadasheen. Wixii dee jirayna waa ka hadasheen si weliba dee hufan. Jiif caaqilkii Aadan Abukar baan islahaa wuu ku sii yar fogaanayaayo, isaguna waa xarraga hadlay maanta oo sidii uu dowladda u maagi jiray waana yar dulmariyey maanta. Ama badha saabka reer Sanaaga ha ka yar gaabiyo madfaca, ama madaxweyne ku-xigeenkiioo dee dalka maraya oo reer Boorama ah ha ka yar waabiye. Maanta waa lala saayiray horta, isaguna isbeddel baa ka muuqdo, isna waa u hambalyaynay. Intaa waxaan raacinayaa Sanaag iyo Ceerigaabo. Iminka iguma horraysa ee xaajigaa Daaday baa yidhi waa wasiirka cusub, isagana waa wixiisa waa arki doonaa. Wasiirka howlaha guud iyo waddooyinkaan ahaayo 3 sanoo dhowdhown baan ku soo naba noqonayo. Waddadaa dheeree halkaa maraysa, iyadoo weliba abaara iyo duruufa jiraan, ayaan habeen iyo maalin guurayn jirnay. Oo weliba waxaa intaa raacaa waa kan Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyihii degmadu. Waddooyinkan quruxda badan lana waan in yaroo xana baan idiin sheegayaa. Waddadii Ceerigaabo daamur baan hoosta idinka dhiibi jirayoo aan odhan jiray magaaladana ku qurxiya. Markaa nin Ceerigaabo ku cusub ma yahe, maryahan cascasna dee waxaan sidiyaan reer Ceerigaabo waa kuwan yar ma akhriyeeye, yay ku maakhriyeen maryahoodii u soo gasho baan siri. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, hawsha aan u soconnay waxay ahayd hawsha gurmadka abaaraha. Guddidii guud ee gurmadka abaaraha ayaanu nahay, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u ahaa ee guddida qaran. Maanta ku lix baanu soconaynay, maalintii habeenkiiba waa soconaynay. Gobollada bari ayaana socdaalkayga ku jihaysnaa, sidaa idinkuba idaacadaha iyo tiifiyada wararka kala socoteen. Dhulka badankiisina waa soo marnay. Wixii hore ee la soo dhiibayna dee waa ka war helay dadkii siday u gaadheen. Wixii dambe ee aanu sidnayna waa u dhiibnay. Xaaladdana dee indhaha iyagaanu ku aragnay. Marka runtii dadkana xoog iyo xoog baan isu waraysannay. Horta 2016-kii iyo 2017-kii abaartii dhacday, madaxweyne wafdidii baan la socday, madaxweyne Siilaanyo berigaas. Dhulkanoo dhan waanu marnay. Aad iyo aad bay uga ladifan tahay abaartani, waa wada ogtihiin. Xoolihii tarabtarabka bannaankaa ugu dhimanayay iyo duruuftu siday ahayd iyo awrtii 16 jirada ahaa fadhiisanayay iminka ma jiraan, taa waa ogtihiin. Waddankana waxaa ugu culusee jiraa hadda waa biyola'aan, inkastoo biyola'aanta laftoodu ay kala culus tahay oo dhulka ay kusii kala culus tahay, oo dhulbaa ceelal badan leh, oo dhulbaa biyuhu ku soo dhowaadeen, dhulla beri hore ugu dambaysay, dhulbaa ceelashu aad iyo aad u kala fog yihiin. Gobolka Togdheer oo kale miyiga markaad u baxday gebigiisa waxaa laga yaaba in 7 ceel gobolka intaa le ku yaalliin, laakiin Sanaag iyo Sool waa dhulka ceelasha ugu badan ay dalka ku yaalliin. Taa idinkuna waa og tihiin. Marka laakiin dee duruufaha jiray aanu aragnay waxaa ka mid a Dhul badanoo biyola'aantu aad u culus tahay, xoolihii aan la iibsanaynin oo cunto dee loo baahan yahay, iyagoo dee iskaba la iibsan karayo iskaba macba, haddana dee sayladii ay fadhidaa. Sidaa awadeed dadkii wuxuu cunana waa u baahan yahay, dhulka qaar biyo u baahan yihiin, dhulka qaar baadkaa xun. Marka laysku soo ururiyo dalka dee abaar baa ka jirta. Waxaan markaa idiin sheegayaa, annagu wixii iminka aanu sidno madaxweyne ku-xigeenkaa idinku dhawaaqi doono oo idinka warrami doono. Waase intii hore waa ka buuran tahay, oo maadaama dee waftidii oo dhammi marayso, idinba waa dareemaysaanoo intii hore badhasaabada iyo guddiyada loo soo diri jiray waa kolley waa ka badnaanaysaa, waa ka buurnaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkaana idinku soo dhawaaqi doona. Dhowr arrimood un baan anu ka hadlayaa xagga ceelasha. Runtii maamulka wasaaradda biyaha ee gobolka waa la soconnaa dadaalka badan ay galeen. Waxaanu kaloo la soconnaa dhammaan gobollada iyo guddida farsamada iyo isuduwayaasha gobollada iyo guddiyada farsamada ee technicalka ah ee wasaaradda. Labadii bilood ee u dambeeyey qof quri ma fadhiisan. Dadka qaar dhowr iyo 10 cisho, 20 cisho guryahooda umay hoyanin. Abaabul iyo heegan iyo olole wax lagaga qabanayo dayactirka ceelasha iyo gaadhsiinta dadka adeegga biyaha ayaa la qabtay, ayaa lagu fooganaa. Malaa idaacadaha waa ka maqasheene, afartii saddexdii bilood oo u dambeeyey ceelal 50 ka badan baanu kicinnay oo fadhiyey. Qaar shaqada markii ay abaartu kululaatay fadhiistay oo isticmaalkii maruu ka batay fadhiistay baanu deg deg u kicinnay. Ceelashaa la kiciyey waxay khafiifiyeen biyo yaraantii, oo dhul badan oo ceelashu qaarkood muddo fadhiyeen baa markii la kiciyey dee biyo dhaamiska iyo xooluhuba ay ka cabbayaan, booyaduna ka dhaansanayaan. Gobolkan waa gobolka ka mid ah ceelasha badan loo kiciyey. Hawsha isuduwaha iyo maamulka gobolka ee biyuhu, annaguna guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo wasaaradduba xaggaa way kala soo xidhiidhayeen. Wixii qalaba, wixii baahiya, wixii gaadiida, wixii fadhiista waa loo deg deg baa loogu soo dirayey. Qaar baa afar afar jeer iyo saddex saddex jeer fadhiistay. Ceelka Darar Weynoo kale malaa saddex jeer baa la kiciyey. Ceelka Fuqufuliyey saddex jeer baa la kiciyey oo deg deg u fadhiistay. Dhulkan aanu soo marrayna ceelashoodo dhan waa la kiciyey. Qaar shaqada abaartii iyo beedhaamiskii cuslaa ku dhex fadhiistay iyo qaar hore u fadhiyeyba. Marka shalay magaalooyinkaanu maraynay ceelashooda waa la wada kiciyey. Kulaal baa ka mid ahaydoo aanu gasar weyn oo Calibaasha ku lahaana aanu ka shaanay oo odayaasha kula kulannay. Dhammaan dhulka waa laga shaqeeyey. Haddaan ceelasha cusub ila waataa tidhaahdeen noo buriye noo buriye, waxaan idiin sheegayaa waaba laydiin buriyeyba. Horta ceelasha cusub ee afartii bilood ee u dambeeyey Sanaag laga qoday waxaa ka mida Kaam Dubbe, waxaa ka mida Goof, waxaa ka mida laba seeraha, inkastoo midi weli aanu successful noqonno, aan lagu guulaysan. Waxaa ka mida mid kale, ilaa shan baa laga qoday. Mid baa iminka socda oo Laasdoomaare hadda laga qodaya oo labada wiigan soo dhow dhammaystirmaya. Waxaa magaca dalka dee lagu soo bixiyey hay-ad la soo mariyaa, wasaaradda biyaha iyo dowladduun bay u yimaadaan, iyadaana qorshaysa. Hantidana dee waxaa lagu bixiyaa magaca Somaliland, waxay adi leedahay maaha. Laakiin sidaasaa dee halkan loogu soo qorsheeyey. Hay-adda qaybta ugu weyn ka qaadatay halkan, inkastooy badnaayeen, IOM ka mid ahayd, UNICEF baa ugu badnayd, kaa Taakulo hay-ad la yidhaahdaabaa kaa Laas Doomaarana iminka gacanta ku haysa. Waxaasoo dhan waa qorshihii dowladda iyo qorshihii wasaaradda. Waxaa idiin soo socda dalka miisaaniyaddiisa sanadkan biyaha waa la kordhiyey. Madaxweynahaana amray in miisaaniyadda la kordhiyo. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyahaba isugu yeedho yidhi miisaaniyadda biyaha kordhiya. Ceelal iyo balliyaha ku jira, ceelasha ku jira dhaadheer waa shan. Shantaa saddex ka mida Sanaag baa laga qodaya. La socda, mid waxaa laga qodayaa Xiis, midna Maydh, midna Ceel Afweyn. Taasuna waa taa. Balliyadana qaar baa ku leedihi oo xisaab kalena halkaa way idin yar qarsoontaha, taana waa la soconaysaan reer Sanaagow. Markaa horta wasaaraddu aad bay isaga keen xil saartay.
Dowladduna aad bay isaga kiin xil saartay. Taa horta iyadana saasaa dee ula soconaysaan. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, gobolkan waa saa sheegtana, waa gobol ballaadhan, deegaankiisuna aad u ballaadhan yahay, beeraynina waa leeyahay. Laakiin beeraha anigu waxaan garanayaa iyadoo khudradda dee Burco, reer Burcaan ahaayoo Sanaag looga keeno, Ceerigaabo weliba khudradoo dhan. Sida in beero la fashaa dowladda kuma xidhna, dowladda siidh iyo wixii loo baahan yahay unbaa laga keena, laakiin waxay ku xidhan tahay tacabka dadka, tacabkay ku xidhan tahayoo xoolaha iminka haysataan ee bannaankan 2,000 ee adhiya dee dowladii idinma dhaqin, caafimaadkoodunbaa laydinka daryeelaa, dawooyinkaa laydin keenaa, laakiin xoolaha dee idinkaa dhaqda. Beerahana waa la tabcdaao dadka dee markay biyaha haystaan iyagaa dhaqda. Markaa beerawaaleediina dee beeraha sida xoolaha u dhaqataan u dhaqdo oo ugu tabca oo galbeed oo dhan dee khudradda gaadhsiiya. Taana intaasaan idin odhan lahaa. Ugu dambayn aad iyo aad baan idiin salaamayaa, odayaasha kaleaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.